Si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugka Haweenka. Waa qayb kale oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada reer haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa: waa maxay xaquuqda ay ku leeyihiin shaqaalahaagu? Maxaase faa-iido oo ku jirta in la ilaaliyo xuquuqda ay shaqaaluhu kugu leeyihiin?
Qodobo muhiim ah oo mowduuca la xidhiidha ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale maadayskii kama maqna.
Fasaxyo ah?
Haa, wiiggii hal maalin baad fasax leedahay.
Waa si fiican.
Sanadkiina waxaad leedahay dhowr iyo 20 cisho.
Dhowr iyo 20 cisho ah? Oo maxaan qabtaa talow maalmaha?
Dee iska nase, Canabey, waa xuquuqda ay shaqaaluhu leeyihiin.
Waa si fiicane, meeshiis baan saxiixayaa.
Hagaag, aan ku bilownay barashada iyo fahamka xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha ka howlgala goobaha ganacsi ayaa muhiim u ah horumarka ganacsiga si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Salaado Maxamed Maxamuud oo ganacsiga kusoo jirtay muddo waxay qayb ka tahay mulkiilayaasha suuqweyne ganacsi kaas oo ay ka howlgalaan shaqaale kala duwan, waxayna ka hadlaysaa sida ay u dabirto xuquuqda shaqaalaha iyo ilaalinta waajibaadka saaran si ganacsigeedu meelmaru noqdo.
Horta waxa weeye ganacsigu, horta ganacsigu sideedaba horta shaqaale la'aan ma socdo. Shaqaaluhuna waxa weeye lambarka koowaad oo ganacsiga, sababtaa meeshii haddaan wax ka shaqeeyaa jirin aanay shaqaale lahayn, shaqadii maba soconayso, hadde wax soconayaba maaha. Marka shaqaaluhu ganacsiga muhiim buu u yahay. Maxaa kale?
Waayahay, maxaa marka waxyaabaha la rabo in uu ilaaliyo qofkan loo shaqeeyaha maxaa ka mid ah si qofkan uu u helo xuquuqdiisa?
Ko waxa weeye qofka shaqaalaha warka hore waa xaquuqda lagula heshiiyey horta waa inuu helaa oo uu ku shaqo galay waa inuu helo. Marka labaadna dee waa in la ilaaliyo maaragtay sharaftiisa iyo jiritaankiisa iyo aan lagu xadgudbin. Muxuu ahaaye, la ilaaliyo maaragtay qof shaksiyadiisa waa in la ilaaliyo. Marka xaquuqdiisa aad ku heshiiseenna dee adigoo waxaad ka rabtaa xaquuqdii uu wixii uu kugula heshiiyey oo aad u dirsatay inuu kuu qabto, isna sidoo kale waa inuu xaquuqdiisa helo oo mushaharkiisa helo oo wixii kaleeto oo maaragtay soo kordha oo aad awoodi kadhe aad maaragtay ku dhaqaalayso.
Faa'iido intee la eg baa ganacsiga ugu jirta laftirkiisa in qofka ka shaqeynaya xaquuqdiisa uu helo?
Faa'iido weyn baa ugu jirta, waayo shaqaaluhu haddii uusan xaquuqdiisa helin oo uusan maxay ahaytay wixii lagula heshiiyey oo xaqa helin oo dhaqaalayn helin oo maaragtay in cirdigiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo aanu kaa helin, de si fiican kuugu shaqayn mayo, shaqadiina si fiican u socon mayso. Marka aad iyo aad buu maaragtay muhiim ugu yahay shaqaaluhu inuu raalli yahay oo shaqada uu hayo inuu raalli yahay oo ku faraxsan yahay, aad bay muhiim u tahay. Aniga haa, waxii gaari waa jiraano. Waxaa jira waagii hore dadka ganacsatada ahi shaqaalaha way iska soo kaxaysan jireen intooda badni, laakiin anigu shaqaalaha marka aan qaadanayo waxaan la galaa heshiis sharciyeysan oo nootaayo laga soo sameeyey, oo waxa weeye shaqaale qofka shaqaalaha wuxuu leeyahay marka horeeto qof waa damiinka ah oo wakiilka ah, wixii uu maaragtay hadduu wax bi'iyo ama wax qaldo oo hadde wax kastaa dhici kara, ma ogtahay?
Waa gartaa.
Marka waxaa jira warqad heshiisa oo aan samayno annagu. Qof kasta oo shaqaale noo noqonayana warqadaas buu akriyaa, 3 beri buu haystaa, waa ka baaraan degaa. Markii uu ku qanco waxa ku qoran buu saxiixaa. Sidaas baana ku qaadanaa.
Waayahay, aad
Iyo aqoontiisa markaa positionka aanu u baahannahay aqoonta uu leeyahana waan ku qaadanaa.
Sidoo kale Muxube Cali Ciise oo maamulo ka ah mid ka mid a hoteelada Garowe waxay barnaamijka Baraaruga Haweenka uga waramaysaa xeerarka ay kula dhaqanto shaqaalaha goobteeda. Inkastoo ay sheegtay bilowgii inay soo wajaheen caqabado kala duwan, hase ahaatee ay haatan fahantay xalinta caqabadihii hore u jiray.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Xaawo. Muhiimadda ay leedahay shaqaalaha iyo say u kala hagi lahaayeen waxa waaye, Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato. Shaqaaluhu inta badan ma aha dad ama lasoo baray qaabkay u shaqeynayaan, waana dad dhalinyara inta badan, iskuulaadna kuma soo bartaan.
Customer service oo kale siday uga shaqeynayaan meelaha. Marka waxay u baahan tahay qofka ay u shaqeynayaan inuu waqti badan geliyo, isagu training badan siiyo qaabka health and safety oo kale si aan waxna u gaarin, muxuu ahaye, qaabka dadka ay u qancinayaan iyo si ay u shaqeynayaan intaba. Caqabado way imaanayaan, sababtoo ah dalkan waa dal iska burbursan oo maaragtay dhibaatooyin badan ka dhaceen. Dadka shaqeynayna waa dad yaryar, inta badan waa dad dagaaladii intii ka dambeysay dhashay. Waxay u baahan yihiin marka in maskaxiyan loo dhiso qofkay u shaqeynayaan uu deganaansho badan iyo in loo caqli celiyo iyo in waqti lala qaato oo asbuucii haddii la awoodo hal habeen la wada fadhiisto, loo sheego wixii ka qaldamay iyo say wax u sixi lahaayeen, in lasoo dhaweysto oo laga dhigto dad adiga ehel ku ah oo aa isku tihiin, maxaa la yiraahdaa, isku dan, sababtoo adigana waa u baahan tahay, iyagana waa kuu baahan yihiin. Laakiin caqabadaha aan arkay waxay tahay shaqaalaha Soomaaliya jooga inta badan waa dhibane. Waxaad arkaysaa qofka ku dhahaya lacagteedii lama siin. Waxaa arkaysaa qof isagoo shaqaynaya la ceyrinayo, qof kale lagu dul keenayo. Marka waxay u baahan yihiin in badan in maaragtay laga dhigto eheladaada oo kale, lana dhiirigeliyo si ay u shaqaystaan.
Marka ugu horreysa ganacsiga bilaabaysa, marka ma jiraan wax caqabado aad kala kulantay sida isu fahmi lahaydeen adiga iyo shaqaalaha?
Haa, markaan ganacsigan furay, ani waxaan ka imi UK, qurbahan ka imi. Marka qurbaha markaa ka timaadid, waa wadan xaaladiisu degan tahay, qofku shaqadiisa yaqaan, saacaduhu shaqaynaya yaqaan, wuxuu qabanayana yaqaan. Halkan laakiin qofku shaquu rabaa, waxaa laga yaabaa shaqadu raadinaya inaysan ahayn xirfadiisii. Waxaaba laga yaabaa, ani maqaaxi baan leeyahay, cafeteria iyo hotel baan leeyahay, in gabadha nadaafadda aysan garanayn qaabka wax loo clean gareeyo, nadaafadii sida loo sameeyo, kiimikadii si loo isticmaalo. Laakiin ayada waa qof baahi baa jirta, reerkoodii iyo ehelkoodii iyo nafteeda waxay u baahan tahay inay shaqaysato. Sidaa darteed marka caqabado badan baa ka hor istaagaya. Waxaa kaloo dhibaatada jirta waxay tahay shaqaaluhu waxay markii hore usoo shaqeeyeen dad adag oo aaminsan dadkani inay iyagu u baahan yihiin. Inkastoo ani aaminsanahay shaqaalaha adigana waa u baahan tahay, isagana kuu baahan yahay. In marka aa labadiina isgarabsataan oo u tustid waxaan inaa wada leedihiin, sababtoo labadiinaba meeshaan waa ka faa'iideysaan. Asagana wuxuu ka qaadanayaa mushahar, adigana qofka loo shaqeynayo waxaa tahay hantida lahayd. Inaad dhiirigelisid kan fiican oo aada u shaqeeya, aad samaysid inaad siisid, maxaa la yirahdaa, gift oo si kuwa kalena dhiirigelin u noqoto. Aniga waxaan sameeyaa jimcayaasha habeenka ah baan la fadhiistaa markii 9-kii barka la gaaro si aan u sheekeysano hadday caqabado jiraan. Waxaa kaloo jira shaqaalaha waxaa dhici karta inay problem haysto, gurigooda dhibaato ka jirto, inuu xanuunsan yahay. Waa inaa qofka markaa u shaqeynaya uu dareemi karo subaxdii qofka markuu shaqada soo galo qofkani fit ma yahay, qof see ah waaye, caafimaadkiisa ama maskaxiyan maanta maxaa ka siiya. Haddaad aragtid inuu shaqaalii ama daal ka muuqdo ama uusan rabin inuu kula hadlo, inaad meel gaara la fadhiistid, weydiisid wax dhibaatada jira. Waxaan aaminsanahay horta bini aadamku sidoodaba saa adig ka dhigatid waaye. Haddii marka dhiirigelin badan ay kaa helaan, dad fiican baad helaysaa, adigana waxay kuu tahay wanaag, ayagana waxtar bay u tahay.
Ma jiraan bal siyaasad ah shaqaalaha kale, siyaasad gaar ah oo shaqaalaha kula dhaqantid, hadday tahay mushaharka oo kale, hadday tahay micnihii habka u maaraysid oo kale, hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay fasaxyada?
Aniga shaqaalayga horta waxaan ahay hal family. Waxaa ii jooga shaqaalooyin dhowr sano ii jooga, sababtoo ah marka hore ay ii imaanayaan baa waxaan u sheegaa inaan aniga iyagu shaqadan wada leenahay, meeshaan ka wada shaqaysano. Siyaasaddan ka leeyahay waxay tahay horta shaqaaluhu waxay u baahan yihiin dhiirigelin kaliya iyo in moralkooda la ilaaliyo. Waa qof shaqaynaya, qofku hadduu shaqaynayan haddaadan moralkiisa ilaalin waa dhibaato badan baa ka imaanaysa. Qaabka lacagtooda, qof islaana weeye, waa ogtahay diinteena islaamka meeshay ka joogto, qofka kuu shaqeeya wax xaqiisa in la siiyo.
Aad bay u mahadsan yihiin Muxubo iyo Salaado oo barnaamijka qaybka ah. Dhegeystayaal, haatan kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka, Samsam Maxamed, oo ka mid ah hablaha bartay cilmiga dhaqaalaha islamarkaana ka shaqeeya mid ka mid a shirkadaha gaarka loo leeyahay, ayaa waxay toddobaadkan sharaxaysaa sida haweenka ganacsatada ah looga baahan yahay inay u ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha iyo qodobada laga rabo laftirkiisa.
Bismillaah, waa dhowahay Xaawo, aadoo mahadsan. Su-aasha haddaan kala qaado labada su-aal, su-aasha hore oo ah xuquuqda uu ku leeyahay qofka shaqaalaha ah meherada ama ganacsiga uu ka shaqeeyo, inta way badan yihiin xuquuqaha uu ku leeyahay. Awalan waxaa ugu horeysa, xuquuqda ugu horeysa qofka shaqaalaha ku leeyahay waa badqabka naftiisa. Qofku meesha inay tahay meel safe oo ka shaqeyn karo, aysan wax dhibaato kasoo gaari karin. Thaaniyan waa inaad siisid xuquuqda uu kugu leeyahay oo ah mushaharkiisa ah, yani xilliga munaasibka ah iyo shaqada uu qabanayo mushaar u dhigma inaad siisid.
Soomaali ahaan anagu badanaaba waxaan sameynaa, yacni uma siino qofka shaqaalaha ah wax u dhigma, yacni shaqada uu qabanayo waxa u dhiganta, iska wuxuuna iska aan iska qiyaasnay baan siinaa. Xuquuqda saddexaad oo kugu leeyahay waxaa weeye inaad fasax siisid qofkii oo uu helo fasax xilliyada hadday gabar tahay umusho oo kale, hadduu nin yahay sidoo kale xilliyada dee xaaskiisa u umulayso oo kale, iska xilliyo kale oo qofku munaasib naftiisa inuu xoogaa soo nafsa u baahan tahay. Markasta oo qofku fasaxaa siisidna dee waa markasta usoo xiisaya ganacsigaaga iyo meheradaadii oo maskaxdiisa marka xoogaa soo nasato. Dee qofkii hadduu markasta mashquul yahay ee ganacsigii dee sidii la rabo uma soconayo, laakiin haddii qofka maskaxdiisa fresh soo qaato oo muddo soo nasto, yacni ganacsiga si fiican buu dardargelinayaa. Marka lama soo koobi karo, xuquuq way badan yihiin qofku uu kugu leeyahay, kuwaasaana ugu muhiimsan.
Ganacsiga laftirkiisa maxay muhiimad ugu jirta in ay ilaaliso qofka xuquuqdiisa oo qofka
Yacni waxay ugu jirtaa ganacsiga, yacni ganacsiga muhiimadda ugu jirta waxay tahay sii jiritaankiisa horta ugu muhiimsan. Dee qofka ganacsadaha markuu ilaaliyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka yacni shaqaalaha ah oo markasta uu ganacsigiisu sii jiro, dee haddii aad xuquuqda ku tumatid ee shaqaalahaaga, dee Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Ilaahayna qofna ma dulmiyo, dee dulmiga qofka ku samaysid Ilaahay wuu kaa jaraya, ama aakhiri ama adduun mid ha noqotee. Sidoo kale qofku hadduu arko in xuquuqdiisa lagu tumanayo, mushaharkiisa xilli munaasib aan la siinayn, fasax aan la siinayn, yacni si yacni munaasiba aad oola hadlaynin oo aadan la sheergaraynin fikradaha rabto inaad kusoo kordhisid ganacsiga, dee wuxuuba qofki yacni isku bargaraaminaya inuu intuu wax urursado ganacsi kaa ag furto oo kale kaaga oo kale ah oo kula tartamo. Laakiin qofkii haddaad yacni role modelka isaga siisid, aad tiraahdo meeshaan waa meeshaadii, dee oo la tashatid wixii soo kordhin oo yacni xuquuqda society aad kasoo baxdid, wuxuu uga shaqeynayaa meesha sidii meel u leeyahay camal oo lahaanshiya buu dareemayaa, isagoo mushaharkiisa fiirinayn wuxuu dareemayaa meeshan meel u leeyahay camal inay tahay oo si hagarbaxa oo yacni uga shaqeynaya. Kasoo ma ahaan waa aragnay dee markaa dee meherad aad soo gashid oo kale, shaqaalaha qayb waxaa kamid ah haddaad soo istaagtid iyagoo iska mashquulsan, teleefanadooda ku mashquulsan, marka cabaha la hadaysid iyagoo hadday rabaan wixii hayay waxay oranayaan ma hayno, sababtoo dee waa shaqaale, dee xuquuqda ay leeyihiin lama siinba, isna mushaarkayga meel ba ii saaran yahay buu raba ku dhahaya, maxaa iga galay waxaan haddii la gatay iyo haddii aan la gadanba. Laakiin qofkii haddii aad ka dhaadhacsiisid lahaanshiyo camal inuu yacni meheradan ay meheradiisa tahay, haddii meheradu ay siyaado oo wax u siyaado, inkamkeeda u siyaado, isagana mushaarkiisu inuu siyaadayo hadduu aaminsan yahay, dee maba fadhiisan, teleefonka kuma mashquuleen, qof alali qofka dariiqa maraya buu soo qaban lahaa sida inkamkiisu u siyaado. Marka faa'iido badan baa ugu jirta in la ilaalisid xuquuqda shaqaalahaaga ganacsigaaga.
Hagaag, aad bay u mahadsan tahay khabiirka toddobaadka. Dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xeer diidayo xaq baanay u leeyihiin.
Waxaa jira dhalinyaro baratay cilmiga dhaqaalaha oo dhiirigelin siiya haweenka ka agdhow si ay u fahmaan muhiimadda ganacsadaha iyo ganacsiga ay u leedahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Waxaana ka mid ah Jaamac oo ku sugan Boosaaso. Haweeney isaga ehel dhow yihiin ayuu tala ahaan u soo jeediyey fahamka muhiimadda ay ganacsiga u leedahay xuquuqda shaqaalaha.
Aad baan ugu mahadsantihiin maadaama sida wanaagsan ay wareysanaysaan. Su-aashii ahayd, maxaad haweenka Soomaaliyeed kula talinaysaa si ay u ilaaliya xuquuqda shaqaalaha u shaqeeya? Runtii horta markii qofka ama haween ahaado ama rag ha ahaado, waajib saaran weeye xuquuqda shaqaalaha inay ilaaliyaan dadka loo shaqeeyaha ah oo ay ilaaliyaan dadka shaqeeya oo maqan xoogooda iyo muruqooda iyo dhididkooda. Runtii in la ilaaliyo wax aada muhiim u ah, diintuna ay nafarayso. Qofka biniaadanka xuquuqdiisana runtii ma habboona in garanaysaa la meel looga dhaco, waayo markii la eego adduunka ayn ku noolnahay, adduunku wax iska kooban oo ma garanaysaa ah, wax ma garanaysaa dhammaanaya. Marka maadaama uu yahay adduunku wax dhammaanayo aan cidna ku waareyn, adoo dulmi qaba oo cid kuu shaqaysay dhididkaada iyo xaqeeda le ay dulmisay, runtii inay magaranaysaa la dulmiyo horta ma habboona. Inay ilaaliyaaneen maadaama haddeer waqtiga haddeer lagu jiro runtii ay ganacsiga hadda maanta waaweyn oo Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland ba ka jira ama Geeska Afrika ama caalamka oo dhanba uu yahay ganacsi runtii xor ah oo qof kasta oo haysta oo ganacsan karo, siba haweenku ay runtii haddeer aada ugu soo badanayaan ganacsiga waaweyn iyo ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexeba runtii aada ugu soo badanayaanin. Marka taas aad bay muhiim u tahay. Runtii su-aasha kale oo aad i weydiisay, ma kula talisay weligaa dad dumara oo ama yahay inay Qofka u shaqeynaya ama dhibaato caqabad ay kala kulmaaniin shaqaalaha. Runtii haa, way jirtaa, anugu waan arkay oo ma garanaysaa arrinteedii daanaan u sheegay xaqiiqdii markaan ku yiri war sidaas sidaas maahe, waxaa sameysaa qofka biniaadamka xuquuq buu ku leeyahay maadaama waana kula taliyey, siba dad aniga dee familkayga oo khaas ii ah oo familkayga ka mid ah waan kula taliyey ka Jaamac ahaan.
Hagaag, haatan kusoo dhawaada fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in qofka ganacsadaha uu ilaaliyo xuquuqda dadka u shaqeeya iyo daryeelkoodaba? Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martay Sheekh Cabdiqani Daahir oo kamid ah culimada Soomaaliyeed.
Awal waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu qaybinay dhexdooda risqigoodii, qeybna fuqaraa laga dhigay, qeybna aqriyaa laga dhigay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kala geeyaha iyo kala fogeeyaha dadka kala durkiyey, oo midna qaniga mid ku fogaada ka dhigay, midna faqriga mid ku fogaada ka dhigay. Labaduna waa itixaan. Waxaad ogaataa marka shareecadana Islaamku markii dadkii saas ay khaadim iyo makhduum noqdeen, mid loo shaqeeyay mid shaqeeya, waajibaad bay u kala yeeshay. Nabiguna caleyhi salaatu wassalaam wuxuu inagu booriyey dadku inay isu dhowaadaan oo isjeclaadaan si ay u noqdaan hal jiro oo kaleeto. Barnaamijkaasna wuxuu ku imaanayaa faqiirku wuxuu u baahan yahay qani, qaniguna wuxuu u baahan yahay faqiir. Faqiirku wuxuu u baahan yahay qani uu ka shaqaysto oo nolol maalmeedkiisa uu ka dhacsado. Qaniguna wuxuu u baahan yahay faqiir u shaqeeyo oo umuurihiisa qeyb kamida u tawaliya. Nabiga caleyhi salaatu wassalaam dadka shaqaalaha loo yahay in badan buu la hadlay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Weliba dadka addoommada ah oo lagu shaqeynaya baa nabigu ka hadlay. Maxaad moodaa qof xor ah? Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: akhwaanukum khawalukum, walaalihiin waa kuwa inii shaqeynaya. Jacalahum allahu taxta aydiikum, ilaahay baa gacanta inii gashay. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyutcimhu mima yaakul, walaalkaaga kuu shaqeynaya waxaad cunaysid wax ka sii. Walyalbishu maa yalbis mima yalbis, uu xiranayana ha u xiro. Kow, nabigu saasuu in amraya sala allahu calayhi wasalam. Dhankii shaqadii ka waran: walaa tukallifuuhum mima yaqlubuhum, wax ka qaalib noqda oo aysan awoodinna ha u dirinina. Fain kallaftumuuhum mima yaqlubuhum faaciinuunhum, u kaalmeeyu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Saasaa la amray dadka loo shaqaynayo. Kadalika waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu laazim iyo waajib ka dhigay qofka shaqaynaya in la siiyo xuquuqda uu leeyahay inta aan dhididkiisu qalalin. Uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh, inta uusan dhididkiisu qalalin xaqa uu leeyahay ajiirku nabiga siiya buyu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas dhankeeda kaleeto waxaa xaaraam ah in qofku xaqa uu leeyahay loo diido, waana dunuubta waaweyn oo ilaahay looga fogaado jala wacalaa. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaahay baa wuxuu yidhi jala wacalaa: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex anaa la doodaya. Waxaa ku jiray warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajra, qof intuu qof kiraystay ama nin kiraystay oo shaqadii ku dhammaysto dantiisii ka gaaray aan ajarkiisii siin. Imaamu Bukhaari baan xadiidkaa wariya, waa saxiix. Dulmiguna waa dulumaat yowma alqiyaama buu yiri nabigu mar kale sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabigu mar kale inooga digay sala allahu calayhi wasalam qof islaama xaqiisa uu leeyahay intaad ka inkirtid inaadan ku dhaaranin, inaadan dood kala gelinin, inaadan mushkilad aadan ku sababinin. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal si fiican u dhegeysto: man iqtadaca xaqa muslimin biyamiinih, qofkii goosta xaq qof muslima leeyahay dhaartiisa, xarama allahu calayhi aljanna, ilahay jannada waa ka xarimay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad buu u mahadsan yahay shiikha barnaamijka toddobaadkan. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan maadiiskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Asalaamu calaykum, Mariinay.
Wacalaykum assalaam. Oo ma indhahaygaa mise waa Sheegow?
Weliba waalankii beeraley tahay oo beledka geeka hadeeri.
Sheegowow, waryaa Sheegow, oo magaalada miyaad iska soo gelaysaan? Waa maxay safarkan kadiskii? Miyaanad nooba soo sheegayn?
Makiin sheegne sikadisa iya safarka hayii gali.
Haa, dee haddana inaad telefoonka iga soo wacdo soo may ahayn?
Teleefoonkii hasku ku tabi.
Oo moobeelka wanigii gaadhigii kuugu soo dhibay miyaan laguu keenin?
Haa, iinsheeni adiina eeda aan ka mahadsanto, waana sifayla yalla hansuubi geedaaga.
Hee, dee haddaa maxaad uga timid haddana? Miyuu kaa xumaaday?
Maykinka yaala hatana biiba ka dhiyay, waa buhumaaday.
Maahee, oo hadduu biyo kaaga dhacay Miyaad cadceedda un u dhigtid ood qallajisid? Inuu hagaagana waa suurtagale.
Teleefon eed ang noo gangahaay hataa islahay teleefon jadiid ee beledka ku gadoy.
Haa, sax.
Sifayle beledka manshal gorodaw markaan hagali ya dukaanka kiiga hata tilmaansid lankobtaha raha kormiya aalo.
Oo waxaan islaahaba magaalada ma kala yaqaanee, sawdigan adigoo socda un meheraddii iigu soo galay. Haye, dee khayruun sow horta umaad socon?
Marinay keera an dareeri wal dhib'e majara ilow haano isgorodaani ya walibay ereena waliba hayne mashiine eed anfayle.
Mishiin nooceeya markaa?
May hilmaantay marinay mashiinkii ana beerta ka waraabiyayay daadadkii dhowaay beertaha galaay xumaayeen.
Oo mishiinka miyaanad soo iibinin? Sownigii moodaya inaad mar hore heshay.
Maa intee ku hele beryaalkunba beerta eeda anka kadeedanaayay dhibba ka gabay.
Ma sidii baad beerta ugu waraabinaysay mishiinka beerta jaarkaaga?
Dadkaasa iila dadaaleen, Ilaahay khayr siiyaa.
Haye, iminka markaa ma soo eegtay mishiinka laguu soo sheegay?
Hataa beledka hagali wili manseena.
Dee ma cid baan ku raaciya aad soo eegtide? Kollaysow suuqanuun maaha.
Haa, suuguu kolley meel dheermi iila ee kacaale.
Isug, inaan Cali la yidhaahdo oo ila shaqeeya ayaan kugu darayaayoo bajaaj yar watee, isagaa kula soo raadinaye.
May caadiyo dhibmale marinay, walba inis dhibtoy ani baseeda koro tilmaan ii wali kasa seedo.
Bal waa si fiicane, ilaa goormaad joogi doontaa magaalada?
Maya, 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 helo koro isku dhaaf.
Haa.
Horta fiiriyaana hoolo mashiinka wali kulukulung noobo.
Dee hadday kuu suurto geli weydo, sow maalma joogi maysid magaalada?
Salaamu calaykum, Canabey.
Calaykum asalaam, eedda Isray, subax wanaagsan.
Subax la mida, ma cid baa kula joogtaa?
Maya, hadda ayay qolayga bixin alaaban ka iibiyey. Soo soco eedo oo halkan soo fadhiiso.
Bal warran oo suuqa ka warran.
Suuqu baryahan aad buu u fiican yahay runtii.
Iibka ka warran, adigaan hawshaa kaaga seexday. Ma kordhay baad u malaynaysaa intii aan meherada dib u furnay?
Haa, iibkuu kordhay. Dahabkii loogu jeclaana oo adiga keenay.
Oo waaba arrin farxad leh, anna warwar baaba iga haystay runtii.
Warwar male, maasha Allah weeyaan meheraddu immika.
Arrin kalena waan kuula socday saaka, Canabey.
Waayahay.
Waa inagii maalin hore ka wada hadalnay codsi mushahar kordhinood ii soo gudbisay.
Waa run, waa inagii ka wada hadalnay.
Codsigaagii waan aqbalay, waanan kuu kordhinaya mushaharka insha Allah.
Maasha Allah, waa arrin farxad leh. Aad baad u mahadsantahay eedda macaan.
Waad mutaysatay, Canabey, dadaal badan baad muujisay ood meheradda gelisay.
Waajibkaygun baan gudanayay runtii.
Sidoo kale Canabey, waxaan rabay inaan kuu sheego inaad fasaxyo leedahay.
Fasaxyo ah?
Haa, wiiggii hal maalin baad fasax leedahay.
Waa si fiican.
Sanadkiina waxaad leedahay dhowr iyo 20 cisho.
Dhowr iyo 20 cisho ah? Oo maxaan qabtaa talow maalmaha?
Dee iska nase Canabey, waa xuquuqda ay shaqaaluhu leeyihiin.
Waa si fiicane, ma heshiis baan saxiixayaa.
Ohow, saakay Hiba waa timide.
Soo ballanta ii imooda aad tidhi soo kuma imaan, Maanoy?
Si fiican, weliba wakhti 4 saac subaxnimaa ku imaada.
Anigu ballanta waan ilaaliyaa.
Waxaaba ka fiican saad tilmaanta dukaanka u soo heshay.
Maanoy baayay, soo miyi kuma noolaan jirin, geedaha ayaa noo xisaabsan.
Geeda maaba la kala kasaa.
Oo idinku daaraha magaalada ma kala taqaanaan?
Runtaada waaye, weliba jidka iyo jiirada saan u kala kasayna leh.
Waa run, qofba meeshu ku dhashay wuu kala yaqaanaa.
Soo dhowow Hiboy, carwadan carwadaada waaye.
Waan dhowahay baaya gacaliso, waad ku mahadsantahay inaad igu soo dhowayso. Weli saaka ka hor iigu fiicnayd inaan imaado.
Saas waaye.
Oo waxaaba kuu buuxa wixii qalab xafiis iyo guri la dhigi lahaa.
Saas ma ahoo, sariiraha, fadhiyada, kuraasta qadada, kuwa xafiisyada, daahiyada, roogaga, waxaas dhanaa kuu buuxo.
Oo kuraastan waaba igu wanaagsanaan lahaayeen.
Kuraastan iyo jiifkaasba waa ku anfacooyaan.
Baaye, waa si fiican, degmooyinka magaalada ka baxsan ayaama u diri karnaa kuwan.
Saas iga dheh, beledkan waaba ku socon waayeen.
Heedha baayay, dadka degmooyinka iyo tuulooyinka ee magaalooyinka waaweyn ka baxsan soo dhaqan magaalo ma laha. Alaabtan way gadanayaan haddii halkooda loogu geeyo.
Runtaada waaye abbaay, waa la iska daba imaaday.
Laakiin Maanoy, sida dadka magaalada jooga waxaa iga gadin.
Adi saaxiibtayaa tahay, waa lagu dhaqaalaynaa.
Soo maahan, weliba dukaan kan oo kale ah ayaan ka furi karaa degmadaan ku ganacsado.
Ar saaxiibay, maanta waa iga farxinaysaa. Hadda maxaa iga qaadi kartaana?
Horta soo inaan wax isla qorshayno maahan.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Wax su'aala ama aad fahmi weydeen cashirkeennii hore ma jiraan?
Maya macallin, si fiican baan u fahanay.
Casharkeennu maanta waxa uu leeyahay xiise gaara. Waxaynu kaga hadli doonnaa waa maxay xuquuqda uu shaqaalahaagu kugu leeyahay, maxaase faa'iido kuugu jirta in aad ilaaliso xuquuqda ay shaqaalahaagu kugu leeyihiin. Xuquuqda shaqaalahaagu kugu leeyihiin waa xuquuqaha ku xusan sharciga iyo qawaaniinta dalka iyo weliba qawaaniinta caalamiga ee adduunku isku raacsan yahay. Qodobada muhiimka u ah ilaalinta xuquuqda shaqaalahaaga waxaa ka mid a: 1, mushaarka shaqaalaha. Xuquuqda qofka kuu shaqaynaya waxaa ka mid a in aad siiso mushaar ku filan oo daboolaya baahiyaha shaqaalahaaga, wakhtiga aad siinaysaana uu noqonayo wakhti aad kula heshiisay. Qodobka labaad, fasaxyada. Xuquuqda shaqaalaha waxaa ka mid a in shaqaaluhu helaan fasaxyada sharcigu dhigayo, sida fasaxyada caalamiga ah, maalmaha fasaxyada ee qaranka iyo weliba fasaxa bukaanka. Qodobka saddexaad, wakhtiga shaqada. Xuquuqda shaqaalaha waxaa ka mid ah in uu shaqaalahaagu yeesho wakhti uu shaqada soo galo kana baxo, wakhtigaasi oo aan ka badnayn wakhtiga ay xeerarku jideeyeen. Qodobka afraad, goobta shaqada. Xuquuqda shaqaalaha waxaa ka mid ah in shaqaalahaagu goobta ay ku shaqaynayaan ay noqoto goob amni oo ka fayow khatar kasta oo dhib ku keenaysa shaqaalahaaga. Qodobka shanaad, cadaalad u samaynta shaqaalahaaga. In aad u cadaalad samayso shaqaalahaaga dhinaca shaqada ay qabanayaan iyo mushaarka aad siinayso, kor u qaadista wax soo saarkooda shaqo. Ugu dambayn, ilaalinta xuquuqda shaqaaluhu waxa ay keenaysaa in aad hesho shaqaale ku faraxsan adeegga ay u qabanayaan macaamiisha, taasoo horseeda kobaca iyo horumarka ganacsigaaga.
Allah, waaba naxay. Hallow.
Assalaamu calaykum Yaasmin, ma wanaagsan tahay?
Haa walaalo, saani kuuma maqlo.
Waa Axmede, may garan weyday?
Haa Axmed, walaalii waran adigu?
Aad baan u wacanahay, mar baabana tidhi taleefonka maxay kaaga qaban laadahay?
Haayo, waaban ka naxay telefoonka.
Ma taleefonkayga ayaad ka naxday mise wax kale?
Maye, marka hore aad buu igu dhowaa dhawaaqiisu oo waan ka naxay. Marna dee kaaga waaban ka sii naxay.
Waayo, ma waxaad Yaasmiina i gaadhsiisay heer aad nambarka taleefonkayga aad ka naxdo?
Sidaa ma aha walaalo.
Sidee kale ayay xaajadu tahay?
Walaalo, lacagtii walaalkay Faysal bangigu uu ku lahaa baaban isidhuu ku weydiin doonaa.
Yaasmiina, imaad Ilaahay ka yaabtid.
Oo waayo?
Ma goor baanka iyo arrimihiisa laga hadlaa la joogaa?
Sideena?
Saacadda baleeg.
Dee waa 7dii fiidnimo.
Ma waxay kula tahay inaan shaqa baan ku leeyahay aan goorahan oo kale kuu soo garaacayo?
Waayahay, maxaad ii soo garaacday?
Soonigii dhowr gooro hore kula soo hadlay.
Waxaad iila soo hadashay miyaanan markaa kaaga jawaabin?
Weli jawaabtaaba socotay soo may ahayn?
Malaha waxaad i weydiisay oo dhan waan kaaga jawaabay.
Maya, dee wax badan baa inoo harsanaaye.
Malaha adaa mooday Axmedow.
Iminka ku soo laabo deyntaad baanka ka qabteen adiga iyo walaala Faysal. Ka warran haddaan anigu bixiyo?
Yaa, maxaa tidhi?
Deynta anaa bixinaya. Waxaad marka hore iigu beddeshaa inaad iga aqbasho inaan kula sheekaysto.
Soonigan haddaba kula sheekaysanaya.
Malaha caawa waad igu adkaynaysaa.
Aadba kuma maqla Axmedow.
Soodigan ii jawaabaya waad i maqashaaye. Mise waxaad ka shakisan tahay waxaan ku odhan doono?
May walaalo.
Haddaba waxaad iga aqbashaa oo aad ogaataa inaan weli doonayn inaan mustaqbal wada dhisanno.
Maxaa tidhi walaalo?
Waaryaa Maxamedow, miyaanan mar hore idinku odhan ha la seexdo? Weli waad soo jeedaa soo maaha? Aan idiin imaadda idinkoo soo jeeda.
Oo miyaanay mar hore seexan? Inay seexdeen baan moodayeybe.
Guriga waad joogtaa, haddana kama war haysid inay seexdeen, inay wax cuneen, xataa cashirkii yaraad u dhigi jirtay farahaad ka qaaday.
Dee Maryanay, waxba ma hubsanaysid. Iminkaad soo gashay gurigoo, isla iminkana inaad xukuntaa waad rabtaa.
Maxaan kugu xukumay? Ma inaanad ka war hayn? Soodigan aniga i weydiinaya inay seexdeen iyo in kale.
Haye, markaa maxaad ka og tahay inaan anigu gacantayda ku cashaysiiyey iyo inaan xitaa casharadii u dhigay iyo in kale?
Markaa haddaad cashaysiisay maxaad u seexin weyday?
Dee anigu qolkooda ayaan ku hubsadaye, intii yarayda aan wararka TV-ga daawanayey ayay malaha iga gaadhsiiyeen.
Dee war iyo siyaasad baad u waalatay. Haddaad siyaasadba maqasho waxbaba waruma haysid.
Maryanay, ka warran haddii aan siyaasi noqdo?
Waar adigay kuu taallaa, waxaa doontaba noqo oo carruurta un casharadooda si fiican ugu dhig.
Haa, waan u dhigay oo si fiican bay uga soo baxeen.
Haye, intaad dhowr habeen si fiican ugu dhigto ood aniga iskay tusto, hadhowna dee haddaad doonto faraha ka qaad.
Maryanay, miyaanad Ilaahay ka baqayn? Intii yaraydan xeebta ku maqnaa mooyaane goor aanan si fiican uga warhayn, bal ii sheeg.
Waynu u wada joognaa oo anigaa ku tusi doona adiga oo faraha ka qaaday. Bal iiga warran xeebtii iyo xaalkeeda.
Xeebtii de inay kulushahay waa anigii kuu sheegay maalintii dhoweydaan telefoonka ka wada hadlaynay. Kulaylka ka dhacaya ma malayn kartid.
Haye, Saalaxna iiga warran xaalkiisa. Mishiinkii cusbaama la haystay?
Haa, ninkaasi waa nin shaqadiisa ka adag, waxba looga biqi maayo.
Waa run, Saalax waa nin wanaagsan oo nadiif ah.
Maryanay, laakiin dhib baa inagu soo socotoo u baahan inaynu si dhaqsa ah u xallinno.
Salaamaad, dib noocee ayaa inagu soo socotaa?
Dee ninkii Siidow iyo Saalax cabashooyin ayay iila yimaadeen oo ay inoo soo gudbiyeen.
Hee, maxay ka cabanayaan?
Dee waxay ka cabanayaan mushahar yaraan iyo fasax la'aan.
Mushaarku inuu ku yar yahay waynu ognahay, maxaad ugu sheegi weyday inuu wakhtigu adag yahay oo weliba sixir bararna jiro?
Horta waan la hadlay oo waxaan ku idhi annagaa dib isugu noqonaynaa, laakiin labadaa nin shaqaale inoo beddela ma helayno. Sidaa darteed waa inaynu si uun innagu cabashadooda uga jawaabnaa.
Waa si fiican, waynagan iminka doontii hagaajinay, hayna yara sugaan intuu kalluunku si fiican u dhaqaaqayo.
Dee markaa waynuu kordhinaa soo maaha, si aan iyaga muddo ugu qabto?
Haa, waynu u kordhinaynaa. Hadday naga tagaan miyaynu helaynaa cid sidoodoo kale u shaqo wanaagsan?
Haddaba waa si fiicane, ka warran haddii uu ninkii Cali maqlo inaynu mushaharka u kordhinay nimankaas?
Dee waa danihiisa haddii uu maqlo, isagay u taallaa. Cali xaqba uma leh in shilin loo kordhiyo.
Dee haddaba waa yahay, ma iska fasaxnaa?
Way mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska ah. Haatanna guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenkayaal oo idinka imaanaya warbaahinta Daljir. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan Norway ee Norad. Toddobaadka dambe barnaamijka waxaad ku dhageysan doontaan waa maxay xogta maalgashiga ay u baahan yihiin haweenka ganacsatada ahi, halkee ayay ka heli karaan?
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.